Halkani waa Nuxurka Wararka. Beelaha Majeerteen iyo Warsangeli oo caddeeyey ka qaybgalka dagaalka Laascaanood, Farmaajo iyo Faroole oo hub iyo ciidan u diray, hubkii waa la dhacay. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Laascaanood iyo Muuse Biixi oo fursad cajiiba helo ama markaasi helay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa khiyaari. Balse haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbino wararka iyo warbixinada waaweyn Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi ay ku naf waayeen dad ku dhow 200 oo ruux, intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, ayaa haatan u muuqda inuu sii laba kaclaynayo markaasi uu sii xoogeysanayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmo ka hor caddeeyey inay isaga baxeen magaalada, islamarkaana banaankeeda ay tageen, iyaga oo fulinaya amarkii xabad joojinta. Balse taas beddelkeeda ciidamada maamulka Khaatumo State ama beesha Dhulbahante ayaa ka daba tegay oo weli sii baacsanaya. Barnaamijkan oo baaris ahaa ayaan ku ogaanay in beesha Daarood oo dhammi ay dagaalkaasi u dhammeyd, islamarkaana ay qeyb ka qaadatay. Sidoo kale waxaan ku ogaanay in Farmaajo iyo Faroole hub ay leeyihiin la geeyay halkaas oo dagaalka ay ka qayb galeen. Warar hoose oo yeeshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in ciidamada beelaha Daarood oo dhammi ay halkaa wada gaareen marka laga reeba beesha Mareexaan. Ciidamada halkaas gaaray ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo gurmad u ahaa beesha Dhulbahante oo dagaal kula jirtay ciidamada maamulka Somaliland ee daacadda Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood hareereeyey, iyaga oo markaasi kusii siqay goobihii ay joogeen ciidamada Dhulbahante. Intaas kadib hub laga daabulay magaalooyin dhowr ah oo diyaarada lagu qaaday ayaa halkaas la geeyey, waxaana sidoo kale la daabulay ciidamo xoogan oo beesha Daarood u dhashay, taas oo sababtay in dagaalku uu xoogeysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la caddeeyey inuu qeyb kamida hubka halkaa la geeyey uu lahaa, islamarkaana amarka lagu geeyay uu bixiyey. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale qeyb lixaad leh ka qaatay in halkaas hub la geeyo. Ciidamada maamulka Puntland qeyb kamid a ayaa ka dagaalantay halkaasi. Arrintaasi hore Somaliland way u sheegtay, balse haatan ayay soo ifbaxday caddeynteeda oo hadda ayaa la helay. Hubkii halkaas la geeyey ee markaasi loogu caawiyey beesha Dhulbahante ayaa haatan la isku haystaa, oo waxaa gacanta isla galay beelaha Dhulbahante, kuwaas oo isku haysta hubka. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Xijaar uu ka qaaday Muqdisho islamarkaana uu geeyey halkaasi ayaa caddeeyey in hubka halkaa la geeyey la daabushay. Waxa uu sheegay qaar ka mid a inuu gacanta u gala dad rayid ah, kuwaas oo billiqaystay. Kuwa kale ayuu sheegay in loo gacan geliyey islamarkaana loo wareejiyey shakhsiyaad gaar ah oo beesha Dhulbahanta u dhashay. Arrintan ayaa waxa ay dhaawacday in markaasi uu sii socdo oo lasii wado dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay garab ka heshay ciidamo garab markaasi hub ah dhankaas iyo Jabuuti, arrintaas oo la sheegay in ay ahayd mid erornimo, maadaama Daarood oo dhammi intiisa badan uu soo danaaniyay maamulka Khaatumo State. Magaalada Laascaanood haatan xaalkeedu waa uu degan yahay oo dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay hakad ayuu galay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar kamid a saraakiisha cododka ee noo soo dusiyey. Balse waxaa loo nisbeeyey ama loo saabeeyey in dagaalkaas uu hakado in markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay dhankooda hub urursi xoogan iyo abaabul ay sameynayaan. Sidoo kale dhankan iyo beelaha Dhulbahante waxaa markaasi dhexdooda ka dilaacay isqabqabsi iyo khilaaf horleh, arrintaasna waa looga faa'iideystay. Warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sidoo kale ogaatay in Garoowe ay ku shireen qaar kamida beelaha Dhulbahante, kuwaas isla gorfeeyey xaalku sida uu yahay iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan, maadaama isqabqabsi dhexdooda uu bilowday. Garaadka ayaa waxaa laga soo xigtay in marnaba uu diiday in dagaalkaas laga soo baxo, isaga oo ku adkaystay in xitaa isagu uu diyaar u yahay in uu ku naf waayo ama uu ku dhinto. Daawadee, codadkii layswadaarsaday ayaa ah kuwan ee nala daawo ama nala dhegeyso.
Saraakiisha waxay dheheen ciidanku waa ciidan ka kooban Harti oo dhan, waxaan ku idhahdaa ama Daaroodba. Marka waxaa la ciidanku in la isbaro oo isbarto oo ismagac barto oo ismuuqaal barto.
Kow.
Baa aad u wanaagsan u qurux badan. Waxaa la waayay qoryo fara badan, waxaa la waayay oo raggu ku dagaalamay.
Tan ka badan oo raggu ku dagaalamayay baa la waayay. How come? Yaa qaatay?
Sidee u qaateen? Yaa qaatay? Bal isweydiiya. Qoryo laba. Waryaa, maqalku caadi maya? Waryaa, waryaa, maqalku caadi maya? Soo qora haya maya, haya maya, soo qora. Qoryo 20 ka badan oo raggu ku dagaalamayey ayaa la qaata. Bal hadda sii wada, sii wada, sii wada, sii wada.
Ismagac barto oo ismuuqaal barto baa aad u wanaagsan, u qurux badan. Waxaa la waayay qoryo fara badan, waxaa la waayay oo raggu ku dagaalamayay baa lalayahay. Ilaa qoryo aan 20 inay gaadhayaan baa lalayahay, tira koobtooda ka badnayn. Waxaa gurtay baa laleeyahay dadka shacabka ah ee ciidanka daba yaacayay. Bardaloolaa ku jira, faalal baa ku jira, aakaa ku jira. Marka aan ku irahdaa.
Bardalool baa ku jira, faal baa ku jira, aaka ku jira, haye.
Baasukayaal baa ku jira, qoryo aad badan baa lalayahay. Qoryaha meel looma hayo. Marka sidaa darteed baa waxay kaliftay in ciidankii qofkii labadii ciidanka ay isbartaan, ninka hadda dhinta ama dhaawacma kala socda ee kale ama labada la socda ay qorigiisii ama qabtaan ama ay meel kaga warramaan, yidhahdeen hebel baa qaaday. Iyo howluhu noocaas weeye. Waan idin wanaagsannahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku wacannahay. Waxaa la hayaa.
Shiikhow, intan oo kaliya hamoodina. Waa imise cod? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan cod oo iyagu ay isugu jawaabayaan. Mid waliba ka hore uu jawaabaya, mid waliba ka hore uu jawaabaya. War qoryahaasaa loo waayay. Qaar baa odhanaya, qaar baa odhanaya iidoor baa ina soo dhex galay oo qaatay dhaha. War iidoor baa ina soo dhex galay oo dhuumashay kusoo galeenoo way qaateen dhaha, way qaateen. Alla, reerkan iyo iidoorna maxaa kala haysta? Yaa magaca Ilaahay, reerkan iyo iidoor si toosa bay reerkan iyo iidoor isugu waasheen, way isku waasheen. Kale iidoorku ma jimba? Iidoorku ma jimba, adeeryaalo Soomaaliyey? Iidoorku ma jimba? Ya, iidoorku ma jimba, Soomaaliyey? Ya, war iidoorku ma jimba, Soomaaliyey? Intan aad si wacan u fahantaan, hal mar baan idinku celinaya, markaasaan codka labaad idin dul tegaya. Shaashada 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, shaashada xidha. Nin inaan hadlana ma doonayo, dhakhtarku hadalka iga mamnuucay inaan arag. Codadkaas baan idin daarayaaba, ku dhaqsada.
Rabnaa arrintii waa beeniyeen, maqna daawateene. Arrintii warshada biyaha waa beeniyeen. Waxay yidhahdeen warshada biyaha wax gaadhay ma jiraan, warkaasi waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Saakas kusoo sawirayeen tay meesha tageen wararkii beeniye. Wax ka runa ma aqaan, inagu dema tagno, iyaga haysta meesho, iyaga akhlaas u qandaraasan tahay. Marka warkii waa beeninayeen saaka ama waa daawateen, midiyahay soo kusoo daayeen iyagoo warshadii jooga. Xaalad waa kala degan tahay, alxamdulilah, waa idin wanaagsannahay. Wararkii ciidankana uu ku hurgalay, waxaa ciidanka dagaalka loo gelin waayey iyo hawsha waxay halka ka cakiran tahay. Waxaa laygu dhahay ciidanka saraakiisha waxay dhaheen ciidanku waa ciidan ka kooban harti oo dhan, waxaan ku yidhahdaa ama daaroodba. Marka waxaa la ciidanku in la isbaro oo isbarto oo ismagac barto oo ismuuqaal barto baa aad u wanaagsan, u qurux badan. Waxaa la waayay qoryo fara badan, waxaa la waayay oo raggu ku dagaalamayay baa lalayahay. Ilaa qoryo aan 20 inay gaadhayaan baa lalayahay, tira koobtooda ka badnayn. Waxaa gurtay baa laleeyahay dadka shacabka ah ee ciidanka daba yaacayay. Bardaloolaa ku jira, faalal baa ku jira, aakaa ku jira. Marka aan ku yidhahdaa baasukayaal baa ku jira, qoryo aad badan baa lalayahay. Qoryaha meel looma hayo. Marka sidaa darteed baa waxay kaliftay in ciidankii qofkii labadii ciidanka ay isbartaan, ninka hadda dhinta ama dhaawacma kala socda ee kale ama labada la socda ay qorigiisii ama qabtaan ama ay meel kaga warramaan, yidhahdeen hebel baa qaaday. Iyo howluhu noocaas weeye. Waan idin wanaagsannahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku wacannahay. Waxaa la hayaa bal idinku soo warrama, xaaladda ka soo sheegay.
Waay, kaa waa fahanteen soo maa? Yaa war kaa waa fahanteen qoryaha la waayey iyo dagaalku sababta u hakaday ka sheekeynaya. Si wacan baa u fahanteen soo maa? 100 gaadhsiiya si aan ka labaad idinku daaro. Ka labaad si aan idinku daaro, 100 gaadhsiiya, 100,000 gaadhsiiya, 100,000, 100,000. Weliba aan idin sii yara tuso isagana aan idin sii yara tuso, sii yara daa. Bal reer dadka usii waran, dadka dhegtay taagayaan, laakiin iyagu waxba sheer garayn maayaan. Dadkani daawanaya waa dad nooc kalaaba. Aniguna markaan shantaa cod dhameeyo waa seexanaya, wallaahi billahi tallaahi. Xitaa qof soo qaban maayo. Qofow ha igu tashanin, qofow ha igu tashanin. Codadka inta qaadataan meelaha kale ka daardaaroo dooda ka galgala, meelaha kale dooda iyo waxyaaba noocaasa ka galgala. Ya aniga halkayga lagumana raaga, lagamana raagaa layada. Ya ma fahanteen? War ninkaasi ma Idris Maxamed Dabshid baa? Waar Idris ma daawataa? Wallaahi bilaahi tallaahi, wakaa wariyihii ciidamada qaranku. Idris, aad baan abti kuu salaamayaa, salaan sharaf baan kugu salaamayaa, adiga iyo ragga faranta hore joogaba. Annagoo halkan aan dagaalka kaga jirnaa, ma garatay? Deniyow, wallaahi bilaahi tallaahi, meel adag baad ku jirtaa abti. Lejan baa tahay, lejan baa tahay abti. Niyaddan ka farxaa markaan ku arko. Yaa farantaad fadhida abti. Waaya, codka labaadna abti ciidamada gaadhsii, ciidamada gaadhsii abti. Xitaa weerar ay ballaangaraynayaan baa ku jira codkan. Ciidamada abti gaadhsii. Codka labaadna waa kana.
Ciidankii xargiga baa wax soo dib loo soo qaaday, nimankii baa xargigii xanjida soo degan baa leeyahay, afartan gaari keenay maanta keenay baa leeyahay.
Nimanka way soo faakahaysteenoo xargega iyo canjiid dhexdeeday soo degeen. Haddadaya, xargega iyo canjiid dhexdeeday soo degeen bay leeyihiin. Haddadaya yaro dhegeysta codkan idinku celiya, shucaaca baa ku filan.
Hore nimanka soo faakaysteen oo ciidankii Xargiga baa wax la soo dib loo soo qaaday. Nimankii baa Xargiga iyo Xanjida soo degan baa leeyahay, 40 gaari keeneen maanta keeneen baa la leeyahay. Inagu ma dagaalka lahaa.
40 gaari bay maanta keeneen, Xargiga iyo Canjid dhexdeeday soo degeen baa laleeyahay. Haddada 40 gaari bay maanta keeneen. Marka nimanka ay xamanayaan waa ciidankeenii qaranka hadda la socdo. Haye.
Barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo follow soo dhow. Warbixino kale oo xasaasiya ayaan kuusoo gudbinaya.